Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga Aamina Beauty. Adduunka meel kastaa ka joogtiin waa nii salaami. Asxaabta, maanta maxaa rabaa inaan ka hadlo? Herbalife rabaa inaan ka hadlo. Walaalo badan ay soo weydiisan Herbalife kasoo hadal, Aamino, oo waaga hore 6 bilood laga joogo. Ayaanta hore maxaan kusoo qoray Snapchatka Herbalife daarabta inaan ka hadashin, comment iisoo dira, iyo YouTube-ka communityga aan iga soo weydiiyey. Walaalo badan comment ii dhaafaana jiraan aan arko oo dhahayaan: "Herbalife maxaa u isticmaalin? Herbalife maa ku caatoodi? Herbalife ma kasoo hadla kartaa?" Soo asxaabta, maxaan jeclaada maanta Herbalife inaan ka hadlo iyo reasonka aan rabo inaan uga hadlo iyo reasonka aniga aan u isticmaalin. Sidaan ay ogtiin asxaabta, aniga maxaa lahaa channelkeyga maxay ku xiran tahay naturalka, dabiica, laisku caatey karo. Sidaa ogtiin, maxaa isticmaalaa? Khalka sanjabiilka, liimada, biyaha kuleelka isticmaalaa, wax oo dabiica ah oo qofka baniaadinka uu ku caatoowayo oo maxaa la jabiiba kuna khaliisa. Kii kale asxaabta, maxaa lahaa waagii hore Soomaaliya loo isticmaali jiray alaabtaas dhan oo caadi ahayn. Hooyaalaheeni, ayaalaheeni, waalidkeeni hore maxaa lahaaya Soomaaliya marka la joogo galaalay u weynaayeen, hore waa u yaraa, caloolay ka yaraayeen iyo dhabar ma qabin, aaday u dhudhubnaayeen. Wax jiro la dhahayna markana oo la dhahayo cholesterol, diabetes, blood pressure, dhiikar, sokor, waxaas dhan ma qabi jirin waalidkeen. Alaa 100 iyo meelahaas ay jireen jirina ma qabin, alxamdulilah. Reasonka aan rabo asxaabta ana ugu hadla Herbalife waxay tahay, Herbalife ani ahaanima Aamina ma isticmaalin, wiligeyga ma isticmaalin, wiligeyga meelin ma ka urinin. Maxaan ka wadaa? Gurigeyga meel oo ka yaali ma lahayn. Laakiin asxaabta, maxaa lahay Herbalife maxaa jirtaa gabdhaha walaalaheyga aniga ila dhashteen soo isticmaalin, si walaasheeda ilma adeerka nahay oo London ila joogto isticmaashay iyo walaasheedii kal oo Mareykanka joogto ila dhalatay ha isticmaalin. Experiencekooda anigaga sheekay kalaa iyo wixii u dartay iyo wixii u qabsatay ahaan aan ka hadli kalaa. Walaalahayga maxay ka cawaadeen? Timihii dhan aa ka daadmi jireen, timihii dhan aa ka daadmi jireen. Maxay arki jireen? Madax xanuun, xiska xanuuni jiray, hinaaqay dareemi jireen, aada u hinaaqa jireen, aada madax ugu xanuuni jiray, timihii dhan wuu ka daadma jiray. Ma ku caatoobeen? Haa, way ku caatoobeen. Laakiin maxaa lahay, markay iska joojiyeen maxaa ku dhacay? Weight badanaa ku darsooma. Weightkay ahaayeen markana miisaanka intay ahaayeen ma naqale, miisaankii ay ahaa jireen miisaan ka badan aa kore. Herbalifeki soyris intaan igaga sheega asxaabta, haddaba wax ku dhahayo cunug yar waa la sii kalaa, qof inuu isku caatey kalaa, wuuna isku ciili kalaa, cunugana waa la sii kalaa. Asxaabta, kaas wax lagu caatoobaya miyaa? Ii sheega. Maya. Herbalife khiyaamaa ku jira asxaabta. Walaalahaygi, ani magaciisa maka waday xumaatinimo, laakiin maxaa waay, wixii ani aan ka aqaano iyo waxaan kasoo search gareeyay iyo waxaan kasoo ogaaday websiteka oo Herbalife aan rabaa inaan iga sheekeeyo. Herbalife asxaabta waa business. Wax yariisa maxaa ku gadalaysaa? 200 iyo meelahaasaa ku gadalaysaa. Wax mar hadduu ku dhahayo cunugu waa lagu cunug waa la sii kalaa, waa lagu ciili kalaa, adiguna waa isku caatey kartaa, waa isku ciili kartaa, kaas ka oran. Kii kale asxaabta, Herbalife muxuu ku dhacay? Maxaa lahaa FDA ga ku dhacay. FDA ga maxaa waay? Markii oo product ah subisa kambaniya weyn anaqata oo maxaa lahay alaabtaadi FDA ga oo geeyaysa, FDA ga maxay suubiyaan? Way fiiriyayaan waxaan haddee tahay wax oo suitable oo dadka lasii kale oo dadka caba kalaan. Kaasay ku dhaceen. Kaasin maxaa lahay, wax oo improve ma lagu suubinin, xaqiiqi ahaan ma loo bixinin Herbalife inay dadka isticmaali karaan ay ku caatoobi karaan. Herbalife naftigiisa uu ku dhahayo waxaan guarantee waa ku caatooweysaa ma ku dhahayo. Kii kale asxaabta, maxaa lahaye sidaana u dhahay Herbalife business waay. Dad badanaa ka cawaadan. Before aa gadalin, search garayso, iska soo fiiri companyga, fiiri feedbacka dadka ka fiiri, YouTube kala fiiriyoolayaalaha oo maxaa laha wixii dadka oo reasonkay u isticmaalin kasoo ogaaw inaa gadalin. Mar haddaad joojisaa Herbalife, waa kusoo ciilaysaa. Kii kale asxaabta, Herbalife muxuu ku dhahaa? Herbalife markuu ku dhaha magaca Herbalife, fiiri naftigaay, maxaa waa noloshadaada inta ka dhiman wiligaaga Herbalife ku dhahay, lifekaaga dhan, noloshadaada dhan aa isticmaalaysaa. Sidaan u dhahay business ahaan waaye, lacag wuu ku jiraa, lacag waa laga samaystaa Herbalife, laakiin khiyaamaa ku jiraa. Dad badan oo ka isticmaalena jiraan kambaniyaalaha ka gateen oo maxaa lahay coach ha ahaado, supervisor ha ahaado. Markuu coachkaa dhigaya adigoo muxuu kugu suubsalaya? Lama double oo beeso kugu suubsalaya. Markii dhibaato aa la kulantaa, aa wacdaa qofkaas, aa weydiisa, saanaan dareemaya, kanaan dareemaysa, Qofkii galaalow kuu jijiidaya, kabacdi nambarka kugu block gareeya. Wax aniga on dhahayo maho, waxa telefoonka ku jira waaye. Telefoonka ay ku jirtaa kuli telefoonka, maxaa lahaye, feedbackyaalaha, commentyaalaha, kuli wax dhan meesha ku jiraa. Gabdhaha walaalahayga way isticmaaleen Herbalife. Walaasheeda isticmaashi, way iska caateysaneed, butac butac ma ahayn, okay iska ahayd. Markay ay joojisay, maxaa laha, way ku ciishay, way ku naaxday, aad aad ugu ciishay. Maxaa laha, weightkani wuu ugu adagaay inay iska dejiso. Kabacdina maxaa laha, hadda maxay isticmaashaa alaabta aniga isticmaalo oo naturalka dabiici, weight badanaa ka degay. Walaasheedii kale iidanoo Mareykanka joogta, iidan way soo isticmaashiyo ahay, iyadoo rooneeday, kaasanaaba ogahay, iyadoo rooneeday ee isticmaashay. Markay iska dhaaftay, way ku naaxday, bariiskeeda baastadeeda markay kusoo naqatay. Herbalife maxaa waa shaygaasaa cabaysaa, qado, quraac, casho, snackgaasaa aa cunaysaa, shukulaati liimaha ahaado, isagoo oo maxaa lahaa, liima bambeelahaada, isagoo shukulaati ahaan ahaado, iyo kaniiniyaalahaas ah aa isticmaalaysaa. Maxaa waaye kiilama sidaan u dhahay, waa business, waxaan waa business waaye. Reasongana uu sameeyaya maxay tahay? Abaayaal badana isu weydiiyeen. Aniga intaasaan aan ka kasaaya, aan ka ogahay kii lamaad wixii aniga aan kasoo akhrisaday iyo waxaan kasoo ogaaday. Waxaan wax oo lasoo proof gareeyay, wax proof FDA proof gareeyay ma oo mala soo proof gareynin. Alaabtan Herbalifeka waa lagu caatoobaya, guarantee waay mala soo dhin. Maxaa la dhahay, waa ku dhacay FD, maxaa la FDA ga wuu ku dhacay onlineka ooba ka sheegaya, onlineka oo dhahaya. Asxaabta, before waxa Herbalife inaa gadalin, iska soo sharib. Walaalo badana ay soo weydiiyeen, reasonkaas igu qabsmay inaan kasoo hadlo. Haddaa khaldanaa, please isoo saxa. Kii kale, asxaabta, maxaa laha, walaalayaal badan oo maxaa lahay oo abaayo jirto, maxaa lahay, markaa ani dhahay maxaan jeclahay 2019ka weightkan hadda ahay inaan kasii yaraado aan rabaa. Walaalayaal badan kumeeyaa qurqurahan iisoo qoreen, dhahay intaana iga degay, maxaa rabaa 2019ka, maxaa rabaa intaan inuu iga dego intaan. Abaayo maxaa jirta oo Herbalife suubiso oo kumaniyaalihii oo maxaa lahay usoo dhaaftay gabdhihii oo soo dhehayso nambarka igu soo qor. Nambarka meeshan public waaye, meeshan YouTube waaye, adduunka dhanaa laga fiirsaa, dad dhanaa ka fiirsaa, commentyaalaha dadka kasaa akhristaan. Oo maxaa laha, abaayaalihii maxay sameeyeen? Nambarahooda meesha kusoo dhaafeen. Asxaabta, nambarahooda kusoo dhaafeen. Anigan maxaa ugu kalifi inaa nambaraha aan tirtiro? Nambaraha aan tirtirayo, reasonkaana uu tirtirayo maxay tahay? Nambarkaaga waa la isticmaali karaa, kambaniyaala lala xiriiri karaa oo lagu isticmaali karaa, oo maxaa la game lagu dheeli karaa. Hadhown muxuu kugu imaadayaa? Biilka telefoonkaaga kugu imaadaya. Haddaa aragta biilka telefoonka inay kugu badan tahay, meeshaasaad ka imaadaysa. Aniga igu dhacay saas oo nambarkayga qof soo isticmaalay oo hadhow kambaniga aan xiriiriyo telefoonkayga oo kambaniyaha kale oo nambarkayga liiga soo siiyey aan kasoo halay, because anaa igu dhacay. So qof kastaa kaa qaada kalaa nambarkayga. Waxaan wax dad dhan arkahayan waay. Waa lagu soo kaca, waa lagu soo waca kalaa, waa lagu rabsheegi kalaa, balaagaa lagugu soo waca kalaa, naftaa lagu keeni kalaa, lagu dhibi kalaa. So maxaa lahaa, qofka oo maxaa lahay abaayada samaysay oo walaalahayga kale soo weydiisay nambarkoodii, maxaa dhehegtay? Snapchatka ila soo xiriira haddii rabta inaa kusoo biirisaa. Markiinoo Herbalife, Snapchatka ila soo xiriiriya, Facebook ila soo xiriir, Instagram ila soo xiriir. Ma aheenin maxaa la nambarkiini keen inaa dhehda oo publicga inay kusoo qoran walaalaheeni dhan oo Soomaaliyeed oo nambarkooda meesha ee soo dhigan oo adduunka dhan laga arko. Kaasna wax fiican ma aheenin, wax oo muxuu ahay wanaagsanayn oo ahay wax wanaagsan ma aheenin, mana ka halin ani. Soo nambaraha dhan qofka markuu YouTube qabo, maxaa YouTubeka adiga xukmaysaa, commentyaala lagu soo diraayo, messageyaala lagu soo dirayo, kulli waa arkaysaa. So markaa arkay, waan qaaday, waan tirtiray, kulli waan tirtiray, because maxaan diidaa walaasheedii Soomaaliyeed inay nambarkeed meeshaas oo qof kasta kasoo waca kalo oo lala soo xiriiri kalo oo maxaa lala dhibi kalo oo mis telefoonkeed kambaniya lagu isticmaali kalo. Saas ahaankaasaan diiday, asxaabta, waana ka xumahay. Sidaan u dhahay, ani ahaanima Aamina Herbalife waxaa u isticmaalay, ma isticmaalay korkeygii mise caloosheeda mise jirkeyga ma uquuray, because wixii ku jiro, wixii laga sameeyey ma aqaani. Herbalife, asxaabta, Google ka suubiya, muxuu ku dhahaya natural, 100% natural maho. Natural way tahay, laakiin wax kal ah ku khasan. Maxaa lahaya, vegetarian miya? 100% vegetarian ma aho, wax kalaa ku qasan. Haddana maxaa laha, milkshakegaas, maxaa lahay, milkshakegaas aa qasaysi Waxaasaa qaqasaysa, wax kalaa ku qasan oo iniga ogeenin, waa inaa iska fiirisin. Maxaa kala kuu soo heray? Organic miya? Dabiic miya? Dabiic ma aho oo 100% dabiic ma aho, wax kalaa ku qasan, asxaabta. So maxaan jeclaaday waxaa ani aan kakasay mise ani ka fahmay inaa oo iniga nigaga sheego before aa gadalin, iska soo ogaada. Sidaan u dhahay, Herbalife waa business, business ahaanay ku jirta. Aan ahaanimo miskugu quuraay. Maxaa lahay, walaalahayna mu quura leenin. Maxaa lahay, haddii xumaata aa u fahanteen, iga raali ahaada, I'm so sorry. Laakiin waxa aniga aan kakasaay arabi walaalahayga isoo weydiisteen inaa la share garaysto iyo walaalahayga isoo weydiin reasonka aniga aan u isticmaalin Herbalife. Herbalife ma isku quura leynin. Maxaa isku quuraya? Waxa aniga aan aqaano oo korkeena anaga cuni jirno mise anaga cabi jirno oo gurigeena oo ku dhex yaalo oo markas yaalo aan markas aan isticmaalno aan isku quuraya. Wax kale laakiin oo ani aan aqaanin, aan ogahay meel kasta Google, hadda Google aa yaala oo maxaa la khiyaamo ku jirto, ma isku quuraya jirkeygii. So maxaa lahaa, waa ka asxaabta, I hope inaa wax ka faa'iidaysateen. Sidaanii dhahayo, insha Allah goalkeyga waxyaraa iga dhiman wili. Markaas maxaanii dhaha, goalkeyga waxyaraa igaga dhiman hadduu Ilaahna gaarsiiyo. So asxaabta, inta maxaa rabaa reesaata yar inaan igaga tuso. Waa Naciima Brank waaye, cosmeticgeeda waaye oo reesaatadeeda waa abaayo Soomaaliya. Reesaatadan soo suubisay, videon ka suubi, galaal u naqda aa ka arkaysin. Reesaatada magacaana ii marsan hadda waa Beedhawo, Beedhawa ii marsan, asxaabta. So waa ka asxaabta, video intaa kusoo gagibiya. Haddaa videogan kaashan, thumbs up si haddii aa wax ka faa'iidaysateen mise aan khaldanahay, commentka bixi, soo saxa meeshaan ka khaldanahay. Maxaa lahaa inaa issaxno, waa naga dhan Soomaali walaalaa nahay. Maxaa lahay, walaalahayga qaladka oo u fahmeen intaan igaga raaligeliyaya, I'm so sorry, because maxaa lahaa, walaalahayga isoo dheheen kasoo hadal iyo dhibaatada yariiska oo kasoo gaaray. Maxaa lahaa, walaalahayga kale nambarkooda meesha kusoo qor la dhahay, aan kasii xumaaday, aad aad ugu xumaaday. Maxaan ii dhelahay, ha kusoo qorina nambarihiini meelahan oo publicga ah, private mise qofka oo ku weydiistay dha Snapchatka iisoo dir, Facebookkaaga iisoo dir, Instagramka iisoo dir, saas ahaan ugu dir. Private ahaan nambarkaaga weligaaga publicga meel adduunka dhan laga fiirsado, adduunka dhan laga arkayo commentka ha kusoo qorin. Maxaa lahay, asxaabta, bellka taabta. Bellka micnihiisa maxaa waay? Video kas aniga soo geliyo sidii inigoon igu soo gaaro. Hadda maxaa rabaa inaani dhaho, always stay chapipa. Hadda maxaa rabaa inaani dhaho, ma salaama guys, bye.